Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb galay shir loogaga hadlayay diyaarinta ciidanka heeganka Afrika. Warbixinta warkaasi wax magaalada Jabuuti inooga soo diray wariye Cabdiqaadir Muuse.
Shirkan looga hadlayay diyaarinta ciidamo heegana ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasiirada difaaca wadamada Bariga Afrika, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah wadamada safaaradaha kule dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo muhiimadda shirka iyo wadamada Bariga Afrika inay yeeshaan ciidamo heegana oo ka howlgala halka ay ka dhacaan xasaradaha iyo musiibooyinka. Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa wariyaasha si kooban uga warbixiyey ujeedada shirkan.
Afrikadu hadday dhibaatuun ay u badnaan jirto, waxay ila tahay haddeeda inay ka soo dhowaanayso meesha ay joogaysay oo arrimahooga haddii Alla yidhaaha ay faraha ku qabsato.
Shirkan ayaa socday muddo isbuuca. Wejigiisa koowaad ayaa waxaa ka qayb galay khubaro dhinaca ciidanka ah, waxayna ka hadlayeen sidii loo dejin lahaa qorshaha ciidanka ka howlgalaya Bariga Afrika. Shirkan lagu soo gabagabeeyey hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti waxaa looga hadlayay diyaarinta ciidamo heegana oo ka howlgala Bariga Afrika. Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.